Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay idiin haysaa maanta? Faaduma Haas waxay idiin haysaa dalabaad ay soo dalbadeen asxaabta qof qaar ka mid ah ama qof ka mid ah. Dalabaadkan waa pancake, pancakekan ama pannekoek ama muufo. Af Soomaali muufa ku dhahaa, birtaawada wixii lagu duba dhan muuf waaye. Horta waxaa mahadsan asxaabta qaar ka mid ah oo isoo qoreen muufo lama dhaho, pancake-gaa la dheheen oo isoo dheheen. Waa mahadsan tihiin. Meeshaan wixii la kasaaya hala wada wadaago waay. Waxaa inaga kasaysiin anaga faa'iida noo tahay, waxaa anaga kasaynin inaga faa'iidayni tahay. Anaga wadankan joogna pannekoek aa laga dhahaa, wadamadaas kaleentana pancake aa laga dhahaa. Af Soomaaligana birtaawada wixii lagu duba dhan oo canjeera oo ka buuran waxaa la dhahaa muufo. Okay, waxaa rajeynaa inay fahanteen. Pancakekan hadda ka hore usoo geliyey kanaalka way ku jirtaa, laakiin isheeg waxaa ku qasay makiinada oo doolshada ku qasay. Sidaas darteeda waxaa soo codsadeen dad aan haysanin makiinada doolshada oo rabaan inaa gacanta lagu qaso. Okay, sorry asxaaba, storian ku dhajiyo, waa soo noqday. Cunuga yariiska xoogaa iska soo totoosiya, cunuga yariiska foodaalo waa ii jooga, iska sabra insha Allah. Marka yacni maanta makiinada oo doolshada kuma qaseyni ee pancakekan waxaan ku qaseynaa gacanta. Okay, birta Soomaaliya waxaa jirta oo isheeg oo inta biro badan ay ka leedahay, doolshada lagu qasaa, gacantaada lay ku qasaysaa marka. Okay, hadda ani midaanaan ku qasaa, hadduu ilaa yiraaho aan doolshada caadi ugu qasto aan ku qasaa. Marka haddaa birta caadiga ah oo abuu gacanta aa heli kartid, saas waa ku dhihi kartaa, waa ku qasmaa insha Allah. Marka hadda howlgalkeena waxaa bilaabeynaa doolshada insha Allah. Doolshada la dhahooya pancake-ga insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa laba xaba ukun, xabad carfise ah. Si fiican miya arkaysin horta? Yaa masoo iska noogoya isheegabo arfaad waa noogoosaa midhaysiino. Waa xabad carfise ah, hal xaba bakin ah, laba xaba ukun ah, wax yariis cusbe ah oo badneen, koobka haafkiisa oo caano caadi ah, caano dhaay ah, laba qaado sokor ah iyo hal qaado oo malab ah insha Allah. Waa isheeg pancake oo faraha layskaga gubtay, faraha haddii faraha. Okay, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa caano booro. Caano boorahaas laba qaada ka isticmaaleyna ayakan insha Allah. Waxaan ku dhahay dhareerka hadda lasoo daadiya hadda tan waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, macaanteeda ku dhahay hore aan cunino. Marka waa ogahay haddaaba dhareerka iga soo daatooya, cayoole markaa bislaata iga joogtaa. Okay, waa kaftankii Faadumahaas insha Allah. Hadda iyo khasitaankeenii maasha Allah asxaabe. Hadda waxaa ku bilaabanaynaa caanihii. Waa arkaysin bakeeriga haafkiisas caano waaye. Haddaa caano booro keligiis aa haysato, caano dhaayda aa haysanin, caano boorihii oo laba qaado ah iyo halahaasoo biyo ah ku darsanaysaa. Okay, waxaa rajeynaa inaa ifahantay insha Allah, ifahanteen. Iyo laba xabo ukun ah. Ilmaha alaabtan ay ku baashaanaa aad ay u jecel yihiin, ha loo dubo. Hooy, wax yariisa soo bis, wax yariis aa lagu dhahaa. Hadaa wax yar suubi, haddoo ku yaraada ma aragtay, wax yariisa soo bis, inaa badi sida ahayd aa lagu dhahaa. Yaa badi aa lagu dhahaa. Alaabtan way jecel yihiin ilmaha, macaan soft ah waaye. Waxaan ku dhahay yaa caadi ma aha. Waxaan ku darsanaa wax yariis oo cusbe ah, aan badnayn, ma badna cusbada, ha ka badin. Okay, wax yariis le ku dar. Waxaan ku darsanaa laba qaado oo sokor ah. Wow, caadi ma aha. Waxaan kaloo ku daraa hal qaado camal oo vanilla ah waaye ama carfiso sida u taqaanid, si ay si fiican unoo soo carfo pancake insha Allah. Maasha Allah, caano booriya ku darsanaynaa hadda hal qaado, laba qaado. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo malab ah insha Allah. Waa hal qaado malab ah. Wow, caadi maaha, caadi maaha, maasha Allah waaye, khataraan ku dhahay maasha Allah. Marka waxaan suubinaynaa, waa isku labaynaa.
Bakinka ka iloow wixiisa dhan hal mar u dhiibaa, okay? Hal qaado oo bakin waayo, insha Allah. Bakinka waa la dhiibaa, wax la kala reebaa ma jiro. Si fiican iskugu labaysaa gacantaas sida makiinada camal ilaa intii tabartaada ah ku wareeji, insha Allah. Si fiican u wareeji. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabe, alaabtana si fiican u qasmay. Saas aa wareejinaysaa, xoogaa u wareejinaysaa, jag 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 ay siinaysaa. Sokortii, malabkii, wixii dhan waa isku dhimeen, hal shay oo nool nool kuma jiro. Hadda waxaa ku darsanaynaa hal koob oo bur eh, insha Allah. Okay. Xoogaa yar xoog u sheego si wixii isku dhex qaado. Okay, taas makiinada waxba kama tuugaysid, ma fahanti? Maasha Allah, waa buxnay hadda alaabteeni. Sidaas le u garaacaysaa hadduu ilaa yiraaho. Ujeedaa, hal burloqon ee kuma jiro, sida isku dhex qaaday waa arkaysaa. Ya wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, waa duwanaynaa marka 5 daqiiqa camalaa sugaa. Okay, intaa birta kasoo diyaarsanayo kadib waa duwanaynaa. Ujeedaa alaabteen igu dilka ahayd, jikada tageynaa marka. Maasha Allah asxaabe, 5-teen daqiiqa way noo dhamaatay. Waa ujeedaa, saas inuu ushushugmaya la rabaa ee pancake, insha Allah. Hadda waa duwanaynaa, jikada tageynaa. Maasha Allah, jikadeena imaanay, hadda waa ku shubanaynaa. Bismillaah. Ujeedaa, ayadaa fidaysa hadduu ilaa yiraa. Maasha Allah, wayna soo bislaanaysa asxaabe. Ujeeda sida usoo fuurayso, usoo kackacayso. Maadaama aa gacanta ku qastay, ani koo markaa makiinada ku qasaay horeyaan ka dubay, laakiin makiinada iyo gacanta xoogaa isku xoog ma aha. Maadaama aa gacanta ku qasaysid, markaa qasta kadib 5 daqiiqa kadib dabool, 5 daqiiqa dabool, 5 daqiiqa markay ku dhamaato kadib aad dubanaysaa. Okay, ay ku furfuuraysaa markaas. Waa gedineynaa, hal mar laysa siinay bis. Okay, maasha Allah, wayna soo fuurtay. Ujeeda alaabteena, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Xabadda kale ku shubanaynaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Yaa ayadaaba ku dhehaysa, ku dhahay icun, icun, icalaanji, icaloosha igeey, mafahanti? Maasha Allah asxaabi, si nagu soo bislaanayso arkaysiin. Alaabtan ha igu mashquulina la dhahaa makasay, anaa ku baraayo. Hal mar lee jag kaga siinaysaa, waa gidinaysaa. Okay, maasha Allah, waa soo qasanaynaa. Wow, wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Alaabtaana ku dhahay, haddaa baratid ilmaha haddaa siisina, borotiin iyo nafaqana wuu u leeyahay, yaa tacam iyo macaanna wuu leeyahay. Yaa igu dil waa ku dhahay alaabtan, igu dil. Wow, dabka ha iska dheereynin. Okay, maasha Allah, waa gedisanaynaa. Wow, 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 maasha Allah, caadi maaha, Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, waa pancakegeeni oo gacan ku sameyska ahaa. Maanta makiinada waa iska dhaafnay. Waxaan rajeynaa asxaabta qaar ee in badanoo ka mid ah oo makiinad mahaysata isdhahayeen inaan baahidooda u dibirnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaa, ilaqlaqaa la dhahaa alaabtan, ilaqlaq makasay anaa ku barayaan ku dhahay. Wow, waxaa suubinaysaa shukulaato yaraa soo qaadanaysaa, aa marsanaysaa, ama malab yaraa soo qaadanaysaa, aa ku bilbilanaysaa. Yaa waa isku laabanaysaa aan ku dhahay. Cunugaa siinaysa gabal yaroo wax yaroo shukulaata soo qaada u marinay. Yaa waa kaasa shukulaatadaas camal u marinaysaa, lekaraan ku dhahay, macaan. Okay, waxaa ku dhahay haddii feer lagugu hayo, ma aragta isku socotaa leedahay kan ani pancake raba in oo iga mashquuliyo, ma fahanti? Commentiga waa dhinaciina. Okay, waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso suulka suulka saara, insha Allah khayr laha idin siiyo. Amar ma aha, waa codsi. Suulka saara, la socodka barnaamijkiina, dhiirigelintiina, taageerihiina, sheeg ducadiina aan ku soconaa. Okay, marka qof kastoo walaalaha kamid ee dalab soo bixiyey lama ilowsana. Ee dalabku wuu badan yahay, dadkana tiraday ka bateen. Marka hal hal qof aa usoo gelinaynaa qofkii wax dalbay. Waa dareemi kartaa dadka caalamka jooga camal oo qofba oo ra'yigiisa soo dalbay wuu badan yahay. Marka insha Allah marba qofaa soo gelinaynaa, marba qof. Okay, waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehaysaa he? Fii amaan Allah.